الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. إن شاء allahu tacaala, Ilaahay hadduu idmo, caawa waxaynu isku dayeynaa inaynu ka hadalno taariikh aada u weyn oo cadiim ah oo qof kasta oo muslima inuu wax ka ogaado ay muhim tahay. Aana isleeyahay qofka muslimkaahi iimaankiisa wax weyn bay ka kordhin doontaa. Waxaynu hore uga soo hadalnay afartii khulafaa raashidiin. Abubakar baynu ka soo hadalnay si kooban, iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Khaliifkani ee Cumar ibn Cabdilcasiis muslimiintu waxay ku tiriyaan inuu yahay khaliifkii shanaad, iyagoo markaa uga jeeda 100kii sannadood ee u horreeyey rasuulku quruuntii uu sheegay ee saddexda ahayd in uu ka mid ahaa. Taariikhdii uu hayay khilaafaduna wax yar bay ahayd. Waxa uu qabtayna iyo waxa uu tilmaantiisu ahayd runtii caawa hal fadhi oo keliya laguma soo koobi karo. Cumar bin Cabdilcasiis, Allaha ka raalli noqday, hal fadhi oo keliya laguma soo koobi karo. Wakhtigan aynu joogno maanta fitantu ay badan tahay, qofku wuxuu u baahan yahay inuu helo wehel xagga iimaanka ah. Wehelkaa xagga iimaanka ahi wuxuu ka caawinayaa inuu baydhbaydho ama waddada saxda ah lugta uu la gafo ayuu ka caawinayaa. Wehelkaasoo rasuulku u horreeyay calayhi salaatu wasalaam, waa cabsida Ilaahay ay hoggaaminayso, rasuulku u horreeyo, saxaabadiisii, taabiciintii, ummaddii khayrka qabtay ee dunida soo martay, qaabkay u noolaayeen, Ilaahay ula macaamili jireen, u cibaadaysan jireen. Qofka muslimkay waa lagama maarmaan, maadaama waqti fitmo badan oo dhib badan oo diintii iyo ku dhaqankeedii aada looga dheeraaday, oo macaasida iyo xumaanta iyo alla ku dhiiranaanshaha iyo diinyarida ay aada u badan tahay, iyo gaalnimada iyo khuraafaadku ay aada u badan tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu sheegay khilaafada iyo boqortooyada muslimiintu, rasuulku suu ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ilaa 12 amiir inay isu dabamari doonaan. 12-ka amiir intay xilka isu weydaaranayaanna jawiga muslimiintu aada u fiican yahay. Xadiiska alimaamu Albukhaari iyo Muslim min Jaabir, xadiis Jaabir ibnu Samura: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: laa yazaalu lislaamu casiizan ila 12 khaliifatan. Islaamku ka zuuli maayo inuu yahay mid casiis ah oo adag oo sharaftiisa iyo quwaddiisa iyo qiimihiisu ay sarreeyaan oo laga heebaysto ilaa laga gaaro 12 khaliif ay isu weydaartaan xilkiisa. Markaase wuxuu leeyahy Jaabir ibnu Samura: uma qaala kalimatan lam afhamha. Wuxuu rasuulku yidhi kelmad aanan fahminoo aanan si fiican markii codkeeda u maqlin. Markaasaan waxaan idhi: kelmaddu maxay tahay? Kulluhum min Quraysh, kulligood Quraysh bay ka soo jeedaan. Marka su-aasha ama Jaabir baa weydiiyey ama sida kale Jaabir wiilkiisa ayaa aabbihii u sheegay xadiidkan. Markaasuu yidhi: aabbahay halkii u dambaysay hadalkuu yidhi baan maqli waaye, markaan su'aalayna saasuu igu yidhi, kulluhum min Quraysh. Bimacnaa waxaa weeye sida bacd alaxaadiis asaxiixa ku timid, kulluhum yajtamicu calayhi annaasu, kulligood dadku ay ku urursan yihiin oo talada ay uga dambeeyaan. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali wax way iska dhacdhaceen xilligii Cali oo dagaalkii Sifiin oo kale waatuu dhacay, oo xilligaas khilaafku yar iska yimid, Mucaawiye iyo Cali iyo Caaisha iyo dhex maray. Markii dambe waa tii lagu heshiiyey xilka in loo dhiibo wiilkiisii, xilka loo dhiibay.
Kadib markii ina Cali xilkii uu ka wareegay, Mucaawiye loo dhiibay, Mucaawiye xilkii uu ka wareegay, wiilkiisii Yaziid uu xilkii qabsaday. Yaziid markuu geeriyooday, Cabdilmalik ibnu Marwaan ninkii la odhan jiray ayaan waxaan isugu kaa soo xidhayaa Cumar iyo khilaafada. Cabdimalik ibnu Marwaan ayaa xilkii la wareegay. Ummaddu waxa weeyaan way oggolaadeen inay oday ka dhigtaan. Afar wiiloo uu dhalay baa kasii dambeeyey oo midba midka ka dambeeyey xukunka uu qabsaday: Sulaymaan ibni Cabdilmalik, Alwaliid ibni Cabdilmalik, Yaziid ibni Cabdilmalik iyo Hishaam ibni Cabdilmalik. Cumar ibn Cabdilcasiis marka afartaa wiilee ilmo Cabdilmalik ah ayuu wuxuu soo dhex galay, laba ka mida dhexdoodu galay. Waa Sulaymaan ibni Cabdilmalik markii uu xilka qabtay, meeshii walaalkiioo ka dambeeyo da'da saddexaad ah oo Yaziid ibni Cabdilmalik uu xilka qaban lahaa ayaa waxaa xilkii qabtay Sulaymaan ninka la yidhaahdo Cumar ibni Cabdilcasiis. Sababtu waxay ahayd, bay yidhaahdaan, Sulaymaan ibni Cabdilmalik kaana malikan shaaban, wuxuu ahaa nin boqortooye ah, boqor ah oo dhalinyaro ah, qurux badan. Wiilal yaryarna wuu dhalay markaa oo carruurtiisu way yaryaraayeen. Maalin jimca ah buu soo labistay gurigiisii, khudbaddii buu isu soo diyaariyey, si wacan buu usoo labistay oo dhaqarkii dee dharkii amiir boqor ah uu xidhan jiray. Muraayaduu isku eegay, markaasuu saa isu eegay: "Ana almaliku shaab, ana almaliku shaab, anigu nin boqor oo dhalinyaro ah baanahay, boqor dhalinyaro ah baanahay." Waa isu bogayaa. Markaa wuu is eegay. Islaan addoonuha guriga joogtaa wuxuu yidhi: "Kayfa taraani? Ka warran, seed ii aragtaa labiskayga iyo saan isugu dubadhacsanaya arrinkayga, ka warran?" Waad fiican tahay, bay tidhi, haddaad ka badbaadid cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkii baa qub yidhi. Marka masaajidkuu yimid, khudbadda ayuu mimbarkii fuulay, wuu bilaabay. Fabada'a bilkhudbati sawt caali, cod sarreeyuu ku bilaabay khudbaddii. Markuu bilaabay codkii waa soo yaraaday. Markiiba nabarkii geeridaa lagu dhuftay isagoo mimbarka saaran. Nabarkii geerida ku dhacay, ma il baa ku dhacday, wallahu aclam sababtu waxay tahay. Nabarkii geeridaa ku dhacay, codkii waa soo yaraaday, waa soo yaraaday, safba safka ku xiga ilaa safka u horreeya codkiisii u maqli kari waaye. Mikrofoonana waxaana dee ma jirin. Marka isagoo tacbaana buu ka soo degay mimbarka. Salaaddii baa la tukaday, gurigaa la geeyey, maba kicinba. Markaasuu wuxuu arkay inay tii u dambaysa tahay. Waxaana markaa ku-xigeen u ah oo qasriga kala shaqeeya oo howlaha la wadwada dee Cumar bn Cabdilcasiis oo Umawiyiinta ka mid oo ay qaraabana yihiin, nin boqortooyada ka dhashayna ah. Dabeete waxaa dhacday carruurtiisiibuu wuxuu yidhi: "Bal usoo labisa oo haddii Alla kuu roonyay bal seeftaydiina usoo xidha, bal xilka inay igala wareegi karaanoo lagu simi karo intay yaro qaangaarayaan." Saasaa marka loo soo hormariyey wiilashiisii, dhowr wiiloo u dhalay inta lasoo labisay, loo soo labisay. Markaasuu saa u jalleecay isagoo jiifa: "Ina baniya sibyatun sigaaru, qad aflaxa man lahu kibaaru." Wiilashaydu waa wiilal yaryar weeyaan, Alla ayaan iyo nasiib badanaa nin rag waaweyn dhalay maanta oo kale, soo xilka igalama wareegeen. Cumar ibni Cabdilcasiis baa halkan fadhiya agtiisa ah. Marka hadalkiisan beytka gabayga uu leeyahay, "Ina baniya sibyatun sigaaru, qad aflaxa man lahu kibaaru", waa liibaanay ninkii wiilal waaweyn leh, ayaa halkan waxaa fadhiya Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Ma aha nin wiilal waaweyn leh baa liibaana, maaha arrintiiye. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay Ilaahay agtii qofka naftiisa tahiray oo macaasi iyo xumaan iyo dunuub ka nadiifiya naftiisa oo iska ilaaliyey. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi, rabbigiina xusay isinkiisa oo fasallaa, tukaday, kaasaa liibaanay. Hadalkii baa qub yidhi. Kabacdina warqad buu qoray. Wuxuu yidhi: "Sanduuqna ii keena, warqadna ha la ii keeno." Warqad buu qoray, wuxuu dardaarmay isaga dabadii xilka in loo dhiibo Cumar bn Cabdilcasiis. Warqaddii buu yidhi ha la xidho. Waa la xidhay. Sanduuqii buu ku yidhi: "Xidh, Cumarow, furaha qabo. Warqaddaa sanduuqa ku jirta lama furi karo inta aan noolahay. Markaan dhinto, haddii aan xanuunkan kaba kicin oo tii Alla ii timaado oo aan geeriyoodo, geeridayda marka lay aaso kadib warqadda ha la furo. Warqaddana maxaa ku qoran? Xilka Cumar ha loo dhiibo baa ku qoran." Saasaa marka xilka Cumar bn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala raxmatan waasica waradia allahu canhu uu kula wareegay.
Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadata Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 100kii sana markay joogaanba in Ilaahay u soo saaro dad culculus oo culimo ah oo diintooda wixii khalad ee la dhex geliyey boodhka ka jafa, oo dadka iimaankooda iyo cibaadadooda iyo diinta isugu dubarida Ilahay inuu ka soo dhex saari doono. Raggaasuu ka mid ahaa baa la yidhaahdaa ninkan, maadaama 100kii koowaad ee taariikhda hijriga aakhirkeeda uu xilka qabtay. Xilka sidiisaba wuxuu hayay 2 sano iyo 5 bilood keliyuu hayay xilkaba. 2 sano iyo 5 bilood ayuu xilka hayay, oo xilka wuxuu qabtayba sanadkii 97 iyo badh markay taariikhdu ahayd ayuu xilka qabtay. Kadibna wuxuu geeriyooday 101na waa geeriyooday. 2 sano iyo badh keliyuu xilka hayay keliya. Waxa uu sameeyey iyo siduu ahaana caawa kama sheekayn karno. Qofkii muslim ee dhegaysta qalbigiisu waa isbedelaya. Ninkaa taariikhdiisa markaa dhegaysatid runtii waa tacajabaysaa. Saakay baan xoogaa yar taariikhdiisa fiirfiiriyey oon dib u eegeegay anoon muddo eegin. Waxaa igu dhalatay marka inay munaasib tahay inaanay keligay igu gaar noqonin faa'iidada laga helayo, bal dadku inaan usoo bandhigo ay dhegaystaan. Waxay isugu jiraan dadku dadaan weligoodba magaciisa maqal ama aqoonin, kuwa wax yar ka maqlay bay isugu jiraan. Khayrka inaynu wadaagno. Xadiid Abu Daawuud soo saaray baa jiro, sanadkiisu saxiix yahay, min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha yabcathu lihadihi lummati, Ilaahay ummaddan wuxuu u soo saarayaa, calaa ra'si kulli 100 sanatin, 100 sannadood marka madaxeedu go'aba, man yujadidu laha diinaha, cid diinteeda u cusboonaysiisa oo boorka ka jafta oo ayuu usoo saaraya. Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya ee uu taariikhda fusuusha kaga warramo, mujalladka 9aad, safxada 232, wuxuu yidhi: qaala jamaacatu min ahli alcilmi, minhum Axmed Ibnu Xanbal, fima dakarahu Ibnu ljawzi wagayrih, ina Cumar ibna Cabdilcaziizi kana calaa ra'si almi'ati aluula. Waxaa ahlu cilmigu koox in badan oo ka mida ay sheegeen, oo Axmed Ibnu Xanbal ka mid yahay, sida Ibnu Jawsiba uu sheegay, Cumar ibnu Cabdilcasiis inuu ka mid ahaa dadkii 100kii sane u horreeyey aakhirkiisa noolaa, inuu ahaa cid maarata ka mida inuu ninkaasi ahaa. Siiradiisa waxaa la yidhaahdaa: wa kaanat siiratuhu shabiihatan bisiirati Cumar ibn Alkhadaab. Cumar ibn Alkhadaab taarikh nololeedkiisii iyo markaa taariikhda Cumar ibn Cabdilcasiis akhriso, way aad bay isu shabahaan. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu dee aan hore uga soo sheekaynay weeyaan. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam waxaa jira xadiid uu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo duriyadda ma Cumar baa riyo ku arkay arrinta tan mase waa xadiid nebigu ka warramay, labadaba waa la sheegaa, in Ilaahay duriyadda Cumar uu ka soo saari doono nin caadil ah oo ummadda xukuma oo cajaa'iba inuu ka soo bixi doono, arlada cadaalad ka buuxin doona. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kitaabka Albidaaya walnihaaya, mujalladka 6aad, safxada 268: wa kaana Naafic mawla ibni Cumar yaquul: laa axsabuhu ilaa Cumar ibni Cabdilcasiis. Ninkaas la sheegayo Cumar ibn Cabdilcasiis inuu yahay mooyaane cid kale u malayn maayo buu yidhi, cid kale u malayn maayo. Maxaa yeelay hooyadii Layla binta Caasim bini Cumar ibn Alkhadaab bay ahayd hooyadii, oo Cumar ibn Alkhadaab baa awoow u ahaa. Waxaa dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis. Haddaan si kale kuugu sheego, islaantaad in badan culimo iyo caamaba shacabku garanayo, inanteedii ku tiri: "Hooyo, caanaha biyo ku badhax si ay noogu bataan oo aroortii u iibinno." Oo ay tidhi: "Hooyo, Cumar inuu diiday arrinkaa miyaadan maqal?" Dabeetana ay tiri: "Hooyo, Cumar ina arki maaye, ku dar caanaha biyaha." Oo hooyo, haddaanu Cumar ina arkayn, Rabbi Cumar, rabbigii Cumar bayna arkaya. Cumarna dibadduu markaa marayaayo, guryuhu carshaan bay ahaayeenoo wuu maqlayaa warka. Aroortii buu ninkii la socday habeenkii ku yidhi: "Albaabka guriga ii calaamadee." Albaabkii baa loo calaamadeeyey. Inimadiisii buu isugu yidhi: "Waryaadhahe, anu nin weyn baan hadda noqday, ragnimo buuran iguma jirto, hadda gabdha yar guursan kari maayo, oday baa noqdaye. Warnin wax isku hayaama idinku jiraan? Qof wanaagsan baan ogahaye." Markaasaa ninkaa Caasim la yidhahdo wiilashiisa ka mid, "Aabba, aniga isku dayaya." Dabeetana Caasim buu gabadhii intuu u ardaadhigay u guuriyey. Cumarkan bay dhashay. Marka ninkan caawa aynu ka sheekaynayno ayay dhashay, oo Cumar ibn Cabdilcasiisa ayay dhashay. Siiradiisu runtii siiro aada u culus oo cadiima weeye.
Waa Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Alxakam ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf Abu Xafs Alqurashi Alumawi, amiiru lmu'miniin. Hooyadiina saynu sheegnay waxaa awow ah Cumar bn Alkhadaab. Wuxuu ahaa nin xaakim ah oo caabid ah oo zaahid ah oo maxaanku imaam ah oo waric ah oo aad u xalaal miirad badan ayuu ahaa. Cumar bn Cabdilcaziiz, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, waxaa la yidhahdaa salaadda xitaa markuu tukanayo, Anas ibnu Malik iyo waxay odhan jireen waa ninka ugu ekaanshaha badan shabahaadda salaadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu caado u lahaa rukuucda iyo sujuudda. Markuu rukuuco ama sujuudo, kaana yusabbixu fi rukuuci wasujuudi cashran cashra, 10 jeer buu rukuucda tasbiixsan jiray, subxaana rabbiya alcadiim 10 jeer, sujuuddana 10 jeer buu saa odhan jiray. Markaasaa waxay odhan jireen ninkani salaadiisa saxaabadii ku daba tukatay waa ninka ugu shabahid dhow cid aanu ku daba tukannay rasuulka dabadii oo aan rasuulkii arkin ama saxaabadiiba qaarkood ka mid oo arkay saxaabada rasuulka salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Cumar ibni Cabdilcaziiz radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ninkaas caabidka ah ee caalimka ah ayuu ahaa. In sha allahu tacaala taariikhdiisa baynu si kooban u tilmaami doonaa intaa hadda aan ka sheegay marka laga yimaado. Cumar bin Cabdilcaziiz radia allahu tacaala canhu, khilaafada islaamka markii qabriga laga soo noqday oo gurigii la yimid ayaa waxaa la furay, haddii Ilaahay idmayo, sanduuqii. Mise sanduuqii waxaaba ku qoran warqad baa ku dhex jirta. Warqaddaasi waxay ku qoran tahay, waxaa ku qoran xilka aniga dabaday waxaa loo dhiibayaa Cumar ibni Cabdilcasiis. Aad iyo aad buu u murugooday arrintii markuu ogaaday. Wuxuu yidhi, niman yahow iga daaya, anigu xilkaas ma doonan, ma rabo inaan qabto. Reer buu ka dhashay aad u qani ah ayuu ka dhashay. Wuxuu leeyahay alimaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala, mujalladka shanaad, kaana xasana alkhalqi waalkhuluq, wuxuu ahaa mid Ilaahay abuurkiisu wanaajiyo, abuurkiisu wanaagsan yahay oo dabcigiisu wanaagsan yahay, kaamil alcaqli xasana asamti, caqligiisu kaamil yaho, caqli badan, aamus badan oo aamusnaantiisa iyo samtigiisu aad u cajab leeyahay, jayid asiyaasa, siyaasadiisa iyo qaab maamulka dowladeed aad u wanaagsan yahay, xariisan cala alcadli waafira alcilmi, cadliga aad ugu dadaala iyo cadaaladda, cilmi badan, faqiiha nafsi, naftiisu naf aad faqiih u ah ay tahay, daahira aldakaa'i waalfahmi, fariidnimadiisa iyo caqli badnaantiisu miday muuqato buu ahaa, awaahan muniiban qaanitan lilah, wuxuu ahaa mid Alla u khushuuc badan oo u noqod badan subxaanahu wa tacaala, xaniifan, mid xumahoo dhan ka leexday iyo shirkiga iyo diin xumada, tawxiid iyo diin wanaagsan u baydhmay, saahidan maca alkhilaafa, wuxuu ahaa nin zaahid ah oo adduunye iska nacay isagoo khilaafadii haysta, naatiqan bilxaqi maca qilati almuciin, nin xaqa aan ka waaban oo ku hadluu ahaa iyadoo inta xaqa u hiilinaysa ee ku caawinaysa iskaba yarta, wa kahrati alumaraa'i dalama, iyadoo ay jiraan madax badan oo daalimiin ah, isagu waa ka duwanaa. Dadka ahlucilmiga ah waxay ku tiriyeen buu yidhi alimaamu Dahabi, cudda cinda ahli lcilmi min khulafaa'i alraashidiini waalculamaa alcaamiliin, khulafadii shantahayd baa lagu tiriyey iyo culimadii cilmigooda ku dhaqmi jirtay baa lagu tiriyey. Waxaynu uga jeednaa daraasadan aynu ka wadno saxaabiga ninkan taabiciga ah, waaweynkeenna odayaasha intay naga waaweyn iyo intan indhexaadka iyo dhallinyaradu iyo dumarka iyo ciyaalkuba inay taariikh fiican ka qaataan. Wuxuu ahaa nin ku barbaaray guri boqortooyo, barwaaqo Ilaahay uu ku koriyey subxaanahu wa tacaala, oo guri boqortooyo ku koray, oo guri boqortooyo xaragadii socod gaaruu lahaan jiray. Mishyatu Cumar baa la odhan jirayoo markuu soo baxoo soconayo suu ninkaasi u taxtaxaashinaya socodka, gabdhaha guryaha jaarka o dhan way soo bixi jireen, way daawan jireen. Markaasuu markuu dhaafo bay yidhaahdeen, waxay odhan jireen gabdhaha yaree kurayda ah, bal talow anna sida Cumar ma u socdaa, u taxtaxaashinaya markuu soconayo bay odhan jireen. Labiskiisa iyo xaragada iyo cadarka iyo udgoonka ninkaasi intaanu boqor noqonin siduu u ahaa, oo runtii aan arrin cajaa'iba ahaydoo siirada marka lagaga sheekeynayo aad yaabayso, hadda waqti badan aynan gudaha usii gelaynin. Makaarim alakhlaaq buu Alla u dhammaystiray. Aabbihii Masar buu tegey, isagoo yarbu wuxuu damcay inuu meelo u diro. Wuxuu yidhi, aabbo, waxaan jeclahay Madiina inaad igu celiso Oo aan culimada Madiine jooga cilmiga ka barto. Odayga waa ka yeelay, Madiinuu usoo diray, Qur-aankiibuu xafiday isagoo yar, fuqahadii iyo culimadii Madiina ayuu ag fadhiistay. Saxaabadii rag baa markaa nooloo jooga uu cilmiga ka faa'iidaystay, ilaa uu cilmigii iyo fiqhigii iyo shareecadii majaal weyn uu ka gaaray, ilaa maxaanku idhaahdaa uu u noqday mithaal culimmadu ay tilmaamaan inuu noqday. Anas ibnu Maalik oo kale, xadiidka Abi Daawuud: "Maa sallaytu waraa'a axadin", kuma daba tukan qof gadaashii, "ashbaha bisalaati rasuuli illahi min hada alfata", rasuulka Ilaahay salaadiisa uga ekaansho badan inankan, yacni Cumar ibni Cabdilcasiis. Maymuun ibnu Mihraan wuxuu leeyahay, sida taariikh Abi Zurca Dimishqi ku sugan, kaana Cumar ibn Cabdilcasiis mucallima annaas, wuxuu ahaa dadka mid waxbara. Mujaahid wuxuu leeyahay: "Ataynaa Cumar nucallimuhu famaa barixnaa xataa tacallamnaa minhu." Cumar waanu u nimi si aanu, maxaan ku idhaahdaa, wax u barno, kamaanan zuulin annagu inaanu wax ka barannayba. Alimaamu Dahabi wuxuu leeyahay mar kale kitaabkiisa Tadkirat Alxufaad: kaana Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ahaa nin cilmiga la yidhaahdo wuxuu la cilmi yahay ninkaas ninkii Moxamed ibna Muslim ibnu Shihaab Azuhri muxadidka ahaa buu la cilmi yahay baa la yidhaahdaa. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaau cala jalaalati Cumar wa fadlihi wa wufuuri cilmihi wa salaaxihi wa zuhdihi wa waracihi, wa huwa axadu alkhulafaa'i alraashidiin. Wuxuu leeyahay waxay culimmadu isku ijmaaceen ninkaasi fadligiisa weyn iyo cilmigiisa badan iyo zuhdigiisa iyo wanaagiisa iyo xalaal miiradnimadiisa inuu khulafaau raashidiinka lagu tiriyo ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ay culimmadu in badan isku waafaqeen. Ilaahay wuxuu doonay ummadda Nebi Maxamed khayr, isagaa Ilaahay amiir uga dhigay subxaanahu wa tacaala Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu wa ardaah, haddaynu wax yar aan dib ugu noqdo, marka laga sheekaynayo taariikhdiisa, waxay yidhaahdeen markuu geeriyooday ayaa waxaa maqlay geeridiisii boqortooyadii Ruum ninkii haystay ee imbaratoorka ka ahaa, ninay aada isu necab yihiin oo dee laba boqortooyo, mid gaala iyo mid muslimay ahaayeen, oo dowladda Islaamka aada u neceb kuna adag buu ahaa. Markii la yidhi Cumar waa geeriyooday, qaabka dhimashadii waa sheegi doonaaye, bakaa bukaa'an shadiidan adhala xaashiyatah, bukaa oohin aada u daran buu gaalkii boqortooyada haystay ooyey oo dadkii la fadhiyeyba ka yaabisay. War muxuu ninka ay ishayeen ee muslimka ah ee muslimiinta odayga u ahaa ee dhintay muxuu talow saa uga ooyey? Inuu ku farxaabay ahayd bay yidhaahdeen. Markaasaa way weydiiyeen: "Boqor, maxaad ninkan waad ishaydeen oo dee raggiinu rag badan baa isaga kiin dhintay, maxaad ninkan ugu ooyday geeridiisa?" Wuxuu ku hadlay kelmado taariikhdu ay qortay ayaa way ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Maata wallaahi rajulun caadil, wallaahi waxaa dhintay nin caadil ah, laysa licadlihi mathiilun, cadaaladiisa wax la mida aanu jirin ayaa maanta dunida ka tegay. Walaysa yanbagii an yacjaba annaasu liraahibin taraka addunya, mana habboona dadku inay la yaabaan nin wadaadoo adduunye isaga tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawmacaddiisaa ku caabudi jiray. Waxa la yaabka lihi waxa weeye, aniga iga yaabiyey, atathu dunyaa xataa anaakhat cinda qadamih, adduunyadii oo dhan baa milkigeedii cagihiisa yimaadeen, isagoo boqorkii muslimiintana ah, markaasuu fa acrada canha, waa ka jeestay. Adduunyadii oo dhan isagoo boqorkii muslimiintana ah waa ka jeestay ninkaasi." Cumar bin Khataab radi allahu tacala canhu ardaa, Cumar bin Cabdilcasiis markuu xilka qabtay ayuu maalkii muslimiintu saa u eegay. Gacanta wuxuu ku hayay nin reer boqortooye ka soo jeeduu eegay, reer Bani Umayya iyo boqortooyadii wixii meesha yaalay. Gurigiisuu ka bilaabay, aqalkuu yimid, waa fadhiistay, isagoo intuu laba rakacoo sunnaa tukaday meeshuu ku tugtukan jiray ooyaya oo ilmadu ka socoto dhaforada haysaa. Islaantiisu u timi: "Maxaa kugu dhacay? War ma haysaa?" Buu yidhi. "May, maanta waxaa la ii dhiibay xilkii muslimiinta, si alla saan yeela garan maayo, waan ka cudur daartay, waa layga aqbali waayey." Markuu yimid aqalkiisii buu ka bilaabay. Qisooyinka la yaabka leh ee taariikhdu ay qortay waxaa ka mid ah Fadacaa zawjatahu Faatima, Faatima binta Cabdilmalik ibnu Marwaan ayuu u yeedhay. Boqorkii dhintay bay la walaalahayd ee xilka isaga u dardaarmay. Cabdilmeligii dhintay ee afarta wiil ee boqortooyada ka dambaysay ayay walaal la ahayd, oo ina Cabdilmelik bay gabadhu ahayd, waa guri boqortooyay ku jirtay. Xaaskiisiibuu u yeedhay markuu guriga tegey, kaale heblaayo. Wuxuu ku yidhi afartii nin ee walaalaha day la ahayd ee Waliid iyo Sulaymaan iyo Yaziid iyo Hishaam ee boqortooyada iska dhexleen markii dhaweyd aan sheegayay, su'aal buu weydiiyey. Ikhtaarii yaa Faatima, Faadimoy laba kala dooro. Ayu shayin akhtaaru yaa amiira almu'miniin? Faaduma dooro buu ku yidhi, maxaan doortaabay tiri amiirkii mu'miniintu. Ima an takhtaari adahaba waaljawaahira waalzumuruda wa mataaca addunya, wa ima an takhtaarii Cumar ibna Cabdilcasiis. Laba kala dooro maanta, inaad dooratid dahabkaad haysato, muriyadaha aad haysato, raaxada adduunka iyo qasrigaad degantahay, gogosha macaan aad ku jiifto, iyo aniga i kala dooro buu, labadaa mid dooro. Markaasee waxay tidhi, Allaha ka raali noqday xaaskiisii qiimaha badnayd, waxay ku tidhi markuu hadalkaa ugu jawaabay, waxaan dooranayaa Cumar ibni Cabdilcasiis baan dooranayaa, maalka waan ka baxayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaba waayahay, keen waxaad hayso, dharkii luulku lagu taxay ee laguu soo gelbiyey aad haysato, dahabkan aad haysatee gacmaha iyo luquntii meel walba ku xidhanayso, dharkan faraha badan ee qaaliga ah, hantidan aad hayso igu soo wareeji. Markaasaa waxay tidhi, xaggee geynaysaa aan kugu soo wareejiye? Saadhabu biha ilaa bayt ilmaal, bayti maali lmuslimiin, muslimiinta baankooda iyo baytulmaalka, maalka lagu ururiye ee muslimiinta fuqarada iyo masaakiinta iyo agoomaha iyo waayeelka iyo dadka dhibaataysan ee buka laga masruufo ayaan ku shubayaa keen. Faatima radi allahu tacala canha waxay tidhi, jacalanii illaahu wa iyaaka fidaa'an lilahi wa rasuulih, aniga iyo adigaba rasuulka Ilaahay kuwo lagu furto Allaha naga dhigo. Way ku mahdisay, khalaas, waa u dhiibtay. Guriganaad ku jirto waad ka soo baxaysaa buuri, qasri dambe ku noolaan mayno. Qasrigii boqortooyada ee boqorku deganaa ee kaale la yidhi ma gelaya, shaqa inaan u galo u fadhiista mooyaane inaan ku nastoo seexdaha ka yaabin. Wuxuu dhistay guri dhooba ka samaysan oo cariisha buu dhistay, islaantiisa iyo carruurtiina waa isugu keenay. Kii reerahoodu lahaana waa ka soo guuray, kii boqortooyadana kuma wareegin, kaasuu degay. Khilaafadii uu gacanta ku qabtay. Markuu dhintay kabacdi, gabadha walaalkeed baa xilkii la wareegay, ninkii Yaziid ahaa. Markaasuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, Faadumo, waan ogahay in ninkaagii Cumar bn Alkhadaab maal waxaad haysatay inuu kaa qaado bangiga ku shubay, waan ogahay. Ma ii fasaxaysaa inaan kuu soo celiyo wixii odaygu uu kaa qaaday meesha ku shubay, aan kuu soo celiyo, ma ii fasaxaysaa? Markaas Yaziidow, ku celi hadalka aad tidhi. Markaasuu ku celiyey. Markaase waxay tidhi, ma waxaad doonaysaa inaan qaato shay Cumar ibni Cabdilcasiis intuu iga qaaday gacantiisa midig ku dhigay baytulmaalka muslimiinta? Ilaahay baan ku dhaartaye, wixii isagoo nool aan u dhiibay, anigoo qalbigaygu dhab ay iga tahay, Ilaahay hortii aan ula baxay, isagoo maanta dhintay kama cadhaysiinayo oo ma samaynayo arrintaas, inaanan dib ugu noqonaynin. Sida baktigu waanu xalaal iigu ahayn bay xalaal iigu ahayn, dib ugu noqon maayo. Gurigii waa yahay, haddaba aan kugu soo celiyo qoyskii boqortooyada gurigii, gurigan cariishka ah ee dhoobada ah ee dusha caleemaha timirtu ka saaran yihiin, baasha timirtu saaran tahay, kuma jiri kartide, marna darooraya marna iska kuleelka cidhiidhka ahayd, aan qasriga kuu soo wareejiyo. Gurigii Cumar iiga tegey uu ku afuri jiray oo ku tahajudi jiray, salaatuleylkan aan ku wada tukan jirnay, duxada ku akhrin jirnay oo kitaabka Ilaahay uu ku akhrin jiray, Ilaahay markuu xusuusta uu ku ooyi jiray, naftu intay igu jirto kaasaan deganaanaya, ka bixi maayo. Badan adduunyada micno la lahayn ayay ahayd, dadkeennan maanta adduunyada micno badan la laytay ma ahayn. Mar kale aan xag kale ka fiirino haddana. Cumar bn Cabdilcasiis radi allahu tacaala canhu maalin buu aqalkiisa yimid, salaaddii cishe kadib ayuu aqalka yimid.
Gabdhihiisii yaryaraa oo guriga daaraddiisa ayuu arkay. Dhaqan wuxuu u lahaa albaabka markuu isa soo taago wuxuu isku dari jiray salaan iyo albaabka inuu garaaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabdhihiisu way ku soo yaaci jireen, markaasay u iman jireen, radia allahu tacaala canhu. Cumar bin Cabdilcasiis habeenkaa markuu gurigii yimid oo uu salaamay oo gabdhihii yaraa salaanta ay ka qaadeen, meeshii ay ku soo yaaci jireen caawa kuma ay soo yaacin. Gabdhihii waa dareereen oo waa tageen, iyagoo maryihii afka gacanta sidaa u saaray ayay tageen oo xaggaa usii jeestay. Markaasay iyagoo sii jeedoo afka marada saaray salaameen. Fa sa'ala maa sha'nuhunna, markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi: maxaa jira caawa aabba, maxaa idinku dhacay, say wax u jiraan caawa? Markaasaa waxay ku yidhahdeen: aabbo, waxaanu ku cashaynay digir qalalan oo biyo lagu kariyey iyo basal baanu ku cashaynay. Basashay baa afka iyaga ka soo uraysa, waan kaala xishoonnay aabba inaan basashii digirtaa biyaha lagu kariyey qalalan bay hooyo noogu dhex dartoo tidhi isaga dejiya, khubus aan ku cunnana ma hayno. Waa boqorkii hadda muslimiinta xukumay, la soco. Marka basasha aabba afka iyaga ka soo uraysa ayaa inay nooga kaa soo urto ayaanu ka baqnay. Fa bakaa amiiru lmu'miniin. Markaasuu intuu fadhiistay labada lo dhulka dhigtay buu ooyey Cumar. Markaasuu la hadlay isagoo qalbiga u dejinaya boqortooyada uu haystay iyo nolosha ay joogaan. Yaa banaati, gabdhahaygiyo, maa yanfacukunna an tacishna alalwaana waalataayib. Gabdhahaygiyow, muxuu idinka anfacayaayoo idin tarayaa inaad ku noolaataan guri midabo kala duduwan leh, goglo kala duduwan ay yaallaan, daahyo kala duwan ku xidhan yihiin, nolol aad u wanaagsan oo kala duwan ay taallo, uma yudhabu biabiikunna ila annaar, kadibna aabbihiin Ilaahay jahannamo u kaxeeyo ku xareeyo. Haddaan maalka muslimiinta idin soo furrujiyo oo aan aqalka idinku balballaadhiyo oo aanu intaasoo nooc cuntaa idin siiyo, maxay idin taraysaa inta yare aad ku raaxaysataan anna Ilaahay jahannamo igu cadaabo? Maalkaa muslimiinta intaan soo qaado idinka dhergiyo, maxaa aabbo idin taraysaa? Markaasaa gabdhihiina ay ooyeen. Markaasina: aabbow, khayr Allaha ku siiyo, ma rabno in cadaab annaga iyo adigaba aad geshid, noloshan baanu raalli ku nahay inaan ku noolaano. Cumar saasuu ahaa. Maalin maalmaha ka mida gabdhihiisii baa u yimid. Waa habeen galabtii Rabadaan u dambaysay weeye. Markaasay u yimaadeen afuradii. Hortiisa waxaa yaalla khubus, kimis qalalan iyo xaydh yar ama saliid yar oo dusha lagaga daray iyo biyaha ag yaalla oo ku afurayo, xabada timira. Markaasay waxay ku yidhaahdeen aabbahood intay la hadleen: yaa abaana, ma og tahay berri inay ii tahay oo ciiddii muslimiintu in la ciida ay dhici karayso? Walaysa cindanaa hiyaabun jadiida nalbasuha, wax maryo cusubo aanu haysanno oo aanu ku ciidnana aabba ma haysanno. Maryaha waanu qof maramaraanu leenahay annagoo dhan. Isaguna hal khamiis keliyuuba lahaa, oo mararka qaarkood khudbadda wuu ka soo raagi jiray oo shaqada oo subaxii marka la meedho intuu engegayo ayuu sugi jiray. Iyaguna hal hal maray leeyihiinba. Aabbo, marka mara la'aan waxaan birri ku ciidna ma haysanno. Gabdhihiisii markaasaa muxuu ku jawaabay? Markaasuu eegay: yaa banaati, laysa alciidu min lubsi aljadiid. Gabdhahaygiyow, aabbe maaha ciidku maryo cuscusuboo aad xidhataan. Inama alciidu liman khaafa yowma alwaciid. Ciidku waxa weeye qofka Ilaahay ka cabsada maalinta la yaboohay ee goodiga iyo shiddada adigi jirto, qofkaas qofkii Alla ka cabsada weeyaan. Ciidda in maryo cusub la iibsado la ciido waa sunne, waa fiican tahay, laakiin suu isagu adduunyada aanay micno ula lahayn bay kutusaysaa. Wasiirkiisii maaliyadda ee baatulmaalka hayay ayaa maalin markuu duruuftiisa arkay ayaa wuxuu ku yidhi: haddii bil mushaharkeed aan kuu soo hormarino, sidaa sax ahi waxa weeye mushaharka in bisha aakhirkeeda markuu qofku 30 cisho soo shaqeeyo, marka u dambaysa bishu dhammaato inuu mushaharkiisi qaato intuu soo shaqeeyey. Innagu hadda saynu mushaharka ku bixinno ama ku qaadanno ee qofkiiyoon shaqayn bisha bilowgeeda loo qadimayo, sax ma aha arrintaasi. Waxaan sax ahayn baynu innagu hadda curfi ahaan ku heshiinay. Sida saxda ah ee diiniga ahi, Waa in mushaharka qofku markuu soo shaqeeyo oo 30 cisho shaqeeyey kadib la siiyo mushaharkiisa. Laakiin innagu hadda waxaynu bixinnaa ama ku qaadanaa mushaharka bil bilatay oo aynan shaqayn oo qadimaad ah. Haddii lagu heshiiyo oo saa la isku waafaqa qudheedo dhib ma leh, shaqada inaad gudato ammaanada ilaalisa unbaa dee muhima. Ninkaasaa marka wuxuu arkay duruuftiisa adag baa wuxuu ku yidhi, Cumarow, mushaharka bil bishan iminka bilatay mushaharkeeda ma kuu soo hormarinaa buu ku yidhi wasiirkiisa maaliyadda. Aragti iyo eegmo aad u cadho leh buu saa u eegay. War maxaa tiri buu yidhi, ma bil aanan weli shaqayn oo maanta ay kow bishu tahay baad leedahay aan ku siino? Baytulmaalkana kama qaadan jirin wax yar, marka 10 loo qaybiyo qayb yar buu ka qaadan jiray, wuxuu xaqa u lahaa in yar buu ka qaadan jirayoo dee maqadaamo dhargaana buu ka qaadan jiray. Hadalkaa mar dambe ha ku celin. Hakilatka ummuk, hooyadaa ku weyde. Hal iطalacta calaa cilmi alghayb? War yaa cilmi lghaybka miyaad og tahay oo daalacatay? Fawajadtanii saaciishu yowman waaxidan bacda alaan, oo markaasaad ogaatay soo maaha inaan maalin hadda ka dambaysa ama maalmo intay bishu dhammaanayso aan sii noolaan doono baad ogaatay miya? Inaan bisha dhammaysan doono mushahar aanan shaqaysan baan kuusii qadimaya, xagaa ka keentay? War miyaadan maqal Ilaahay inuu yidhi wamaa tadri nafsu maada taksibu gadan, nafina ma oga berri waxay shaqaysan doonto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga dhulka iyo arladay ku dhiman doonto. Ina Allaha caliimun khabiir. War miyaadan taa ogeyn markaad aniga sidaa igu leedahay? Maalin maalmaha ka mida isagoo fadhiya qasrigii boqortooyada, xukuumaddii rag ka midana ay la fadhiyaan, oo qorsho safar ciidamo uu dirayo, miisaaniyadna uu habaynayo, oo ciidan iyo saadkiisii la qorshaynayo, ayaa nin baa yimid. Markaasuu iska maago caayay qasrigii madaxtooyada. Soo daayuu yidhi, isagoo dadkii la buuqaya, iska soo daaya. Markuu soo galay buu maagay, waa caayey nidaamkii shaqadu hayuu caayey. Markaasuu saa u eegay, nimankii baa la hadhadlo, war iska daayo, ha nafisay daaye. Markuu warkiisa dhammaystay, famaa tadunnuuna min Cumar an yafcal, maxaad u malaynaysaan buu yidhi Cumar inuu ku samaynaya ninka kale. Maanta haddii nin mas-uula madaxweyne ah oo ama wasiir ah ama xildhibaan ah ama badhasaab, xilalkan maanta adduunyada laga yaqaano, haddii nin shacabka ka mida uu ninkaa caayo ka war, staafkaaba ku tuman lahaa, baad baa laga dergin lahaa iyo buudh markiiba, soo ma? Isaga wuxuu war iska daaya ninkan ha nafisay. Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu wuxuu ku yidhi, lacallaka aradta an yastafizani shaytaanu bicizati sultaan, waxaa laga yaabaa inaad niyahu doontay in shaytaanku igu riixo, igu kiciyo, uu igu duufsado boqortooyadiiyo kursiga aan haystay awooddayda, oo aan idhaahdo qabta, isku jabiya, garaaco, dila. Fa ana minka alyawm, fa anaala minka alyawm, oo maanta dee aad saad ii aflagaadaysay ama wax ii gaarsiisay aan markaa ku gaadho oo si fiican kuu xanuujiyo, berrina marka Ilaahay la hor tago aad iga magdhabataa doonaysaa. Walaakin qum cafa allaahu canka, warkac, ordoo iska tag, soomaada dhamaystay miyax ku hadhin may, cafis baata, Ilahay ku cafiye, ordoo iska tag. Ninkii isagoo qajilsan buu iska tegey, isagoo qajilay ayuu iska tegey. Ku adeegsan maayo awooddan maanta haysto oo berri iga caban maysid Ilaahay hortii. Boqortooyadiisii baan ka cawday oo waan maagay oo ciidankiibu igu dalbaday oo waa lay burburiyo, waa lay garaaco, waa lay xidhay oo caynkano waa kan. Maanta madaxdeenna maxay samaynayaan? Muslimiinta guud ahaan, kuweenna Soomaalida maxay samaynayaan? Waad aragteen waxay samaynayaan. Shacabka ay mas-uuliinka ka yihiin ama shacab aanay mas-uulba ka ahayn bay dhibaatooyin badan u geysanayaan. Muraadba kama le aakhire iyo xusuusteeda iyo waxa ka jira. Maanta waxaasoo dhan baa iska dhici lahaa. Ayib, markii geeridu kusoo xaadirtay ayaa wiilashiisii ayaa u soo galay. Markaasuu saa u eegay wiilashiisii, islaantiisiina waa u timi, Faatima oo uu qabay. Islaantii markay u soo gashay ayaa ula dardaarmay, waa sagootiyey, si fiican buu ula hadlay. Fadhig jiifkan ka kici maayo, saan filayo inay tii u dambaysay tahay baan filayaa. Wuu la dardaarmay cibaadadeeda iyo diinteeda iyo dhowrsanaanteeda, xalaasha isku ilaalinteeda, keligii isagoo firaashka jiifa. Soo ima aragtid inaan firaashkii geerida keligay jiifo, aqal buuxa oo odaya islaan iyo ubad soomaynan ahayn.
Soo boqortooyo layguma magacaabi jirin, soo ummaddan ma xukumi jirin. Faadumay maanta xaggaan jiifaa, firaashkii moodkaan maanta jiifaa, soo ma aragtid? Aaway wixii laygu magacaabi jiray? Ma jiraan. Saac wax yar kadib waan faaruqaya. Uu la dardaarmay islaantiisii. Taariikhdu waxay qoraysaa, sida Ibnu Kathiir iyo Dahabi iyo waxay sheegayaan kutub badan taariikhda, waxay tilmaamayaan isagoo warkii wada ayuu mar qura wuxuu yidhi si hadal awood leh: "Yaa Faatima, ukhruji ilaan." Faadumay, bax bax bax, orod ordood bax, Faaduma bax bax. Fa innii araa khalqan la yusaaximuuna calaya makaani haada. Waxaa ii muuqanaya makhluuq Ilaahay oo aanan arki jirin oo meeshii soo cidhiidhiyey, qolkiiba waa soo buuxsamay. Faadumo, degdeg u bax, orod. Araa khalqan gariiban dawi ajnixa lam arahum qabla alaan. Waxaa ii muuqda khalqi Ilaahay oo baalal leh oo duulayo, marba mid uu soo degayo, baala cadcad leh baa ii muuqda soo degaya. Faaduma, meesha ka bax, kula ballamay, kula dardaarmay, ka bax. Ukhrujii yaa Faatima, ukhrujii yaa Faatima, Faatimoy bax bax bax. Waxa weeyaan waa dhowdahay xilligan anba bixi lahaa anigu, una malayn maayo ciddan meesha baalasha lehe soo degaysa malaa'igtii Ilaahay inay yihiin mooye, u malayn maayo. Weligay cid saan u egan uma arag. Ilaahay malaa'igtiisi inay yihiin ayaan u malaynayaa, bax. Markaasuu akhriyey: "Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya." Bannaankaan uga baxay bay tidhi. Isagoo aayaddaa akhrinaya ayaan maqlay bay tidhi. Allaha ka raali noqday, radi Allahu tacala canha. Waxaan kaloo maqlay isagoo akhrinayay tidhi: "Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim walyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida." Waxaan kaloo maqlay isagoo akhrinayay tidhi: "Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Daartaas waa daartii aakhiro oo Ilaahay wuxuu leeyahy waxaanu u yeelaynaa daartaa oo nasiib u siinaynaa kuwa aan adduunka doonaynin faanfaanka iyo isa sarraysiinta iyo arlada inay isa sarraysiiyaan aan muraad u lahayn iyo fasaad iyo xumaan, ciribta dambena muttaqiintaa iskale. Malik ibnu Dinaar wuxuu leeyahay, Malik ibnu Dinaar wuxuu leeyahay: lamaa weliya Cumar, Cumar markuu xilka qabtay, qaalat rucaatu shaati fii dirwati aljibaal, reer miyigii buuraha dushooda adhiga ku raaci jiray waxay yidhaahdeen: "Man haadihi alkhaliifatu asaalix?" War ninkan wanaagsan ee khaliifka ah ee xilka qabtay. Inta badan reer miyigu magaalada aad uma yimaadaan. War ninkan maanta kursiga qabtay, ummadda xukumaya ee caadilka ah wanaagsani waa ayo? Markaasaa alladii qad qaama cala annaas, ee dadka maaragtay mas-uul u noqday. Markaasaa lagu yidhi: "Maxaad ku ogaateen inuu caadil yahay oo uu yahay nin mas-uul ummadda xukuma? Maxaa ku ogaateen?" "Inna idaa qaama cala annaasi khaliifatun saalix," waxaanu ku ogaanay haddii ummadda uu mas-uul iyo madax ka noqdo nin khaliifo ah oo wanaagsan oo caadil ah, kafat iddi'aabu waalusdu can shiyaatina, dhurwaaga iyo libaaxuba adhiga nagama cuno yidhahdeen. Dhurwaaga iyo libaaxu adhiga nagama cuno. Haddii ninkaa khaliifka ay ummadda u caadilnimo sameeyo, cadaaladiisu duurjoogta iyo dugaagay usoo gudubtaayo, neef dhurwaa nagama cuno oo neef libaax nagama qaado. Adhigiio halkaa daaqaya hareerahaasi iska marayaan, dhurwaaga iyo libaaxu marmaraya, aan neefna kusoo leexanayn. Xasan Alqasaar wuxuu yidhi: "Kuntu axlibu alghanam," waxaan ahaa mid adhi maalayo, riyaan lisayay, fii khilaafati Cumar, meel baadiye ah. Famarartu biraacin wa fii ghanamihi naxwu 30 di'ban. Waxaan soo maray markaan riyahaygii maashay ba waxaan soo maray nin adhi wata, waxaa la socda 30 dhurwaa baa la socda. Weligeena dhurwaa ma arag buu yidhi, dhegta inaan ka maqla mooyaane dhurwaaga ma maqal. Xasibtuhum kilaaban, waxaan mooday ey la socota, ilen weligan dhurwaa arkay maahi buu yidhi, ey baa la socota. Markaasaan waxaan ku war bal joog joog, ninkaagan joog. Walam akun ra'aytu dhi'aaba min qabl, hadda ka hor dhurwaaba dhurwaayadana weligay maba arag. Faqultu yaa raaci, markaas waryaa ninkan adhiga watee la joogow, maa tarjuu bikulli hadihi alkilaab, oo maxaad ku falaysaa 30-kan ey ee kula socda ee adhiga daba guuraya? Maxaad ka rajaynaysaa inay kuu qabtaan ood ku falaysaa? Yaa bunaya, ninkii odayga ahay adhiga watay wuxuu: war wiilkaygiiyow, innahaa laysat kilaaban, ma aha waxani ey meesha maraysa, wa inamaa hiya di'aabun, waa dhurwaayo meesha waxa maraya. Yaa bunay, Idaa salaxa alra'su falaysa cala aljasadi ba'su. Hadduu madaxu wanaagsanaado, jidhka intiisa kale dhib ma leh. Aroor baan ku wadaayo, waa ceelkan ku wadaa, iyaguna waa la soo cabayaan, aroorkay ku socdaan oo waa iska soo gurda raaceene. Waxa weeye adhigayga umaba jeedaan, ceelkaasi ku socdaan 30 dhurwaa oo waxaa in ariga daba socota. Bal ka warraadi, waa cadaaladii uu adduunka gaadhsiiyey Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raali noqday. Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu wa ardaah ninkaasuu ahaa caalimka ah ee caadilka ah ee ummadda uga tegin carruurtiisa. Niman baa u soo galay, markaasa waxay ku yidhaahdeen: Cumarow, waad dhimanaysaa ee wiilashaadii maxaad kaga tegaysaa oo hanti ah? Wiilashii maxaad uga tegaysaa? Waad dhimanaysaa, xaaladaadu waa iska dhowdhowdahay, maxaad uga tegaysaa? Marka laga warramayo isaga wuxuu yidhi: wax aan uga tegayaa hal dirhamna Allaha ka dhige ma jirto, wax adduuna oon caawa kaga dhimanaya carruurtaydaa ma jirto, waxba uga dhiman maayo, hal maro uga dhiman maayo, khamiis quraan baan leeyahay, marya iga dhexlaan xitaa malihi, iyo cimaamad yar baan leeyahay, waxaan uga tegayaa ma jirto, laakiin waxaan uga tegayaa diin iyo cibaadaan uga tegayaa, diin iyo cibaadaan uga tegayaa. Markay ka warramayaan waxay leeyihiin alla ka cabsiga iyo khashyada Abubakar buu ka qaatay bay yidhaha, cadaaladana Cumar, deeqdana Cuthmaan, cilmigana Cali bay yidhahdeen. Fardihii boqortooyada ma raaci jirin, mawkibkii fardo iswata oo lagu xidhiidhiyey oo aqal yar loo sameeyey oo taayare loo sameeyey oo boqortooyadu raacdo ma raaci jirin, iga kaxeeyo raaci maayo. Baqal buu lahaa, baqashaasuu raaci jiray, baqashaasaa u ahayd gaadiid ilaa maalintuu xilka qabtay ilaa maalintuu dhintay. Innaga maanta waa aragtay waxa laisdaba dhigayo iyo waxa dil halkan madaxweynaha soo maraya, arladiiba waxa weeye baabuurtii dadka in la jidhaaba halis baaba la gelayaaba. Waxa weeye ummaddu waxa weeyaan waa la yaabayaa. Saasuu ahaa Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu. Carruurtayda wax kale uga dhiman maayo, waxaan uga dhimanayaa diin baan uga dhimanayaa. Waxaa dhacday 20 sannadood ka bacdi wiilashiisii niman waxay ahaayeen maalqabeenna ah oo tarmay oo Ilaahay barwaaqeeyey, raggii adeerada ay ahaayeen ee boqortooyooyinkii boqortooyada ka soo jeeday ee maalka haystay ama xukuumadda ku jiray ee maaliyadda cuni jiray, carruurtoodii 20 sano ka bacdi masaajidda intay iska taagaan bay dawarsan jireen: cibaadallah min maalillaah, addoommaha Ilaahayow, waxaa laydin siiyey wax naga siiya. Waa ilmaadeeradood boqorradii dhintay ay dhaleen weeyaan. Iyaguna waxay ahaayeen niman hantiilayaala oo dad leh, iyagaa biili jiray oo carrooda wax siin jiray. Aabahoodna dirham uguma dhiman, shilin uguma dhimanoo waxa weeye Ilaahay baa u ilaaliyey markuu isagu maalka muslimiinta iska ilaaliyey. Wuxuu odhan jiray: amwaalu lmuslimiin ka amwaali alaytaam, muslimiinta maalkooda la ii dhiibay agoonta maalkooduu la mid yahay. Maalinba wuxuu soo booqday baytulmaal, baytulmaalkii buu soo booqday. Raashin baa yaalla, dhar baa yaal, lacag baa taal, cadar baa yaal, wax walbaa meeshan yaal oo waa bangigii muslimiinta. Qaybtii marka wuxuu kusoo hormaray cadarku uu yaallay, cadarradu yaalleen buu kusoo hormaray, zakawaadka loo bixiyey meesha lagu soo ururiyey. Markaasuu sanka qabsaday, isagaa saas soo galay: yaa amiira almu'miniin, maa lak, maxaa dhacay oo sanka u haysataa? Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa Ilaahay aakhire inuu yidhaahdo muslimiinta cadarkoodii baad ursatoo ku raaxaysatay, xaqna uma lihi intaasoo cadaro meeshan yaallana iska udgoonkooda qaato. Marka Ilaahay aakhire inuu yidhaahdo maxaan ku idhaha cadarkii muslimiinta adoo boqortooye u ah baad isha la raacraacday, waxa weeyaan baan ka baqaya. Cumar bin Cabdilcasiis nin Ilaahay aada uga cabsada ayuu ahaa. Waxaa inta badan u ahayd halbeeg aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay qur-aanka kariimka ah ayaa halbeeg u ahayd oo mar kastay akhrin jiray: innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim. Aayaddaasi ku celcelin jiray: waxaan ka cabsanayaa haddaan rabbigay caasiyo maalin cadaabkiisu weyn yahay, Ilaahay inuu ciqaabaan ka cabsanaya buu odhan jiray. Markaasuu ooyi jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar Cabdilcasiis tawaaduciisii saasuu ahaa. Wuxuu garanayay xukuumadda iyo mas-uuliyaddu inay ammaano tahay. Maanta innagu saa uma fahansanin, waxaa loo fahansan yahay inay tahay wax hanti iyo xoolo laga helo, wax laga tabco, dadka lagu dibindaabiyeeyo, wax lagu dulmiyo, xoolo laga urursado ayaynu u haysanaa in badan oo ina ka mid Laakiin isagu wuxuu u fahamsanaa sida nebigu sheegay sal allahu alay wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxay leedahay xaaskiisii, markii uu xilka qabtay oo khudbadda jeediyey kabacdi ayaan u imi. Markuu xilka qabtay, warnimayo haddaan qaldamo qalloocsamo halay qabto, halay toosiyo, haddaan khalad gala halay toosiyo, dadaara caynkaasuu bixiyey. Aqalkaan ugu soo galay buu tidhi markuu xilkii qabtay, isagoo ooyayoo fadhiya meeshii uu ku tukan jiray. Markaasaan waxaan ku idhi, axadatha shay-un, war ma waxbaa dhacay Cumarow, ma arrin baa dhacday? Faqaala yaa Faatima, innii taqalladtu amra ummati Muxamed, waxaa maanta la ii jeeni qaaray oo xilkeeda la ii dhiibay taladii ummaddii Nabi Maxamed. Waxaan ka fekerayaa ummaddatan faqiirkeeda anigaa Ilaahay wax iga weydiinaya, keeda saboolka ah, keeda xanuunsanaya, midkeeda aradan, ka agoonka ah, ka la dulmiyey, qofta dumar ee carmalka ee baahan, keligayba midka keligii ah, ka musaafirka ah, ka odaygee gaboobay, ka saaxiibulciyaalka ah ee waxba aan haysan, waxaasoo dhan baa Ilaahay aakhire ay weydiin doonaa oo xilkeeda la ii dhiibay. Markaasay Faatima waxay tidhi, Alle subxaanahu wa tacaala waa kuu fudaydin doonaa. Markaasuu aad u ooyey Cumar radi allahu tacaala canhu, uu yidhi, ma iigu kaalmaynaysaa xilka kan iyo mas-uuliyaddan la ii dhiibay, ma igu kaalmaynaysaa? Haa. Waa markaa uu markaa hantidii iyo meeshii wixii hayay intuu qaaday uu baytulmaalka uu markaa geeyey oo halkaa muslimiinta maalkooda ku celiyey. 10 nin oo culimo oo fuqaha ah buu sameeyey oo marjic u ah, wax kasta oo arrimaha dowladda ah diinta u celin jiray. 10 nin oo culimo ah oo fuqaha ah oo magaalada Madiina ka sameeyey, arrin kasta iyo amar walba uu fuliyo iyo wareegta walba inuu soo saaro uu rabo, 10-kaa nin ee culimadaabuu u yeeri jiray, ka taliyo odhan jiray. Marka ay ka taliyaan, say ku taliyaan ayuu fulin jiray Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu leeyahay, raggii culimada ahaaba wuxuu ku yidhi, ii soo qora culimoy, meelaad joogtaanba xil baa la ii dhiibayey, inaad iwacdisaan oo iwaanisaan baan idinka codsanaya, isoo waaniya, isoo wacdiya, naseexooyin iisoo qora. Mutarif ibni Cabdillaahi ibnu Shikhiir oo ah nin saxaabiya wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, low kaana laka khasmun laduudun la acjabaka, fakayfa bikhasmayni, kayfa bihalaatha, wakayfa bika wakhasmuka ummata Muxamadi. Wuxuu yidhi, amiir almu'miniinow, haddii hal qof oo doodaa ah oo doodi idin dhex marto uu aad wax isku qabsataan oo doodiisu ay adkaato oo adiga iyo isagaad doodaysaan, maxaad u malaynaysaa? Soo xaajo iyo dood adag ma aha. Saddex qof hadday kula doodo ka warran, laba qof hadday kula doodo ka warran, bal ka warran ummadda Nebi Maxamed oo dhan hadday dood kuu soo istaagto oy kaa cabanayso, kula doodayso, mas-uuliyaddaad u qabatay. Laba iyo saddex iyobaa laga cawdaayo qofku aanu xamili karaynin. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan mas-uulkeedii baa tahay, ummaddaa doodeeda berri waa ku sugaysaa, saad uga gaashaaman lahayd adigaa garanaya. Mas-uuliyaddu inay weyntahay buu gartay. Malik ibnu Dinaar ayaa wuxuu leeyahay, Malik ibnu Dinaar markuu fahmay arrinta, Malik ibnu Dinaar oo raggii culimada ah ka mid ah ayaa isaguna uu usoo qoray warqad. Xasan Albasriga warqad usoo qoray. Xasan wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, in istaqamta istaqaamu, haddaad toosnaatid ummaddu way toosnaanaysaa, wa in milta maalu, haddaad baydho oo waddada saxa ka leexato ummaddu way leexanayaan. Yaa amiira almu'miniin, low anna laka cumru Nuuxun, haddii Nebi Nuux cimrigiisii Alla ku siiyo, wa sultaanu Sulaymaan, Sulaymaan boqortooyadiisii oo kale Allo hadduu ku siiyo, wa yaqiinu Ibraahim, Ibraahim yaqiintiisii oo kale Nebi Ibraahim hadduu Alla ku siiyo, wa xikmatu Luqmaan, Luqmaan xikmadiisii haddii Alla ku siiyo, maa kaana laka buddun an taqtaxima alcaqaba wa min waraa'i alcaqaba aljannatu wannaar. Wuxuu ku yidhi, lagama maarmaan waxaa ah inaad jiirta iyo karinta ka gudubto, waad dhimanaysaa. Mar haddaad dhimatana waxaa xaggaa ka xiga geerida waa janno iyo naar uun weeyaan, wax kale ma aha. Sidaa awgeed is-ilaali ayuu ku yidhi isagoo la hadlaya. Waxaa ka mid ah hadalladii Cumar bin Cabdilcasiis markuu xilka qabtay, taariikhdu ay diiwaangelisoo qortay, wuxuu samayn jiray maalin kastoo waageedu beriyo iyo galab walba wuxuu diri jiray shaqaalihiisa qayb ka mid ah.
Markaasuu dhihi jiray suuqyada iyo magaalooyinka dhex mara, waxaad ku dhawaaqdaan oo ku yeedhaan ayna alghaarimuun, meeye kuwii daymaysnaa, war wax dayn lagu leeyahay oo daynka dowladdu ka bixinaysa ma jiraa? Ayna annaakixuun, meeye kuwii guursanayey, war nin guurdoonoo loo guuriya hantida laga bixiyaa ma jiraa? Ayna almasaakiin, masaakiintii meeye, war qof baahanoo miskiina ma jiraa dowladda quudinaysoo wax tarayse? Ayna alyataama, agoomihii meeye, wax agooma haya ama wax agooma ama jiraan, dowladdaa kafaalo qaadaysa. Xataa ayna alaraamil, aaway dadkii araamisha ahaa, dumarkii garoobka ahaa cidi u xil qabin ma joogaan, xilkooda waa la qaadayaa. Ayna almardaa, aaway dadkii maxaan ku yidhi xanuunsanaa, yaa dawo iyo dhaqaalayn u baahan. Aaway dadkii goblanka ahaa ee aan ubad iyo waxba lahayn, yaa goblanoo jooga, waa la dhaqaalaynayaa, qorshahooda waa la habaynayaa. Ayna kibaaru sin, dadkii cajuuska ahaa ee waayeelka ahaa aan cidi u xilqabin meeye buu odhan jiray. Jawaabta igu soo celiyo idin jiray intii lasoo liisgareeyaba, wuxuu gurya u dhiso, wuxuu dayn ka bixiyo, wuxuu u guuriyo, saasuu ahaa. Maanta muslimiinta madaxdooda joogtana ismaba yaqaanaan dadkaa laga sheekeynaya, dad ay is yaqaanaanba ma aha, waxaanayba soo ilba ma saarayaan, maba arkayaanba, maba arkayaan. Maxaan ku idhaahdaa, staff iyo waxbaa ka sokeeyey, barotokolaad wax maanta loola baxay baa ka sokeeyey, inaad aragtaaba naadir ah. Kaad saaxiibka ahaydeen isugu dhoweydeen kursiga maalintuu ku fadhiisto weligaaba arki maysid. Sida awgeed baa Soomaalidu waxay ka sheekaysaa madaxweyne xilka la yidhaahdo waa xilka ummadda u sarreeya moogta. Dad baa dowladdii Soomaaliya markay jirtay xitaa aan Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee weligoodba aan arkinba oo xilligaana noolaayo dee joogay. Dadka qaar baa waxay u haysteen madaxweynuhu inuu yahay nin madaxweyne oo fuusta la eg leh madaxiisu. Dad baa saa u qabay, ila waxay arkeenba weligood maaha ninkii moogta. Madaxweynea la yidhaha marka la yidhaha madax ummadda ka weyn, foosta la eg inuu ninkani wato oo circiirayaa loo haystay. Waxaa keenaya sababtu dee ninkii maba arkayaan dadkii, ma yaqaanaan. Sidaa awgeed baa ninka madaxda ahi waa nin ay ummaddu, waa sax in waardiyo loo sameeyo oo daalinku waa badan yahay, daalimiinta dadka madaxdaa laynaysa, ummadda mas-uuliyiinta laynaysa waa badan yihiin, waa sax in la ilaaliyo, laga ilaaliyo. Dee khilaafadii Cumar wixii ka dambeeyey waa tii la sameeyey ama Cuthmaan ka dambeeyey. Sidaa awgeed laakiin haddana waa lagu talax tegay baasha. Dee wax waliba xad bay leeyihiin mogta, xadka lagama saaro wax. Waa in dad ninkani dadka uu qaabilo, ummadda la kulanto oo maaragtay. Mushkiladda jirtaana waxay tahay maanta xitaa dadka mas-uuliyiinta la kulmaya 90% baahi gaaray kala hadlaya ama baahi qabiilkiisa u gaaru kala hadlaya. Ceel noo qod, berkada noo samee, shaqaaluhu waa nugu kordhiye, waa nugu yaryahay, noo kordhi, wadda noo samee, haddaan reer hebel nahay muskaasaanu degnaa, muskaa naga hagaaji, biyo noo samee. Hadduu shaksi yahayna waxaa laga yaabaa inuu xoolo iyo maal iyo waxba iyo duruufa u sheegto oo wax ka kasbado, laakiin wax dan caama kala hadlaya way yar tahay, wax dan caama kala hadlaya way yar tahay. Saasaa marka dhaqanku ahaa Cumar bn Alcasiis. Markaasaa masaajidka markay isugu yimaadaan oo dadku ay salaadaha shanta a tukadaan, baa masaajidka dadka jooga way ducaynayaan kulligood. Waxay leeyihiin: allaahuma yaa raxmaanu yaa raxiim asqi min Cumar bni Cabdilcasiis min salsabiili ljanna. Ilaahayow isha jannada ee salsabiil la yidhaahdo ilahu Cumar ka waraabi la ohan jiray. Markay tukadaan masaajidka qof waliba gaarkiisu u ducaynaya. Waa arrin uu isagu Ilaahay u sakhiray oo dadka uu gaarsiiyey. Alxasan ninka la yidhaha Yaziid ibn Alxawshab wuxuu leeyahay: maa ra'aytu akhwafa min Alxasani wa Cumar ibni Cabdilcasiis. Labadaa nin, laba nin oo ka cabsi badan ma arag. Kaana annaara lam tukhlaq ilaa lahuma. Waxaad moodaa naarta labadooda mooye cid kaleba inaan loo abuurin ayaad moodaa. Amiir almu'miniin Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacala canhu maalin maalmaha ka mida isagoo fadhiya baa waxaa la keenay xoolo raashin fay ah oo muslimiinta loo keenay. Faygu waa waxa gaaladu ka yaacaanee maalka ah ee la soo ururiyaa la keenay. Markaasaa inan u dhalay oo yar baa intuu soo gurguurtay xabad tufaaxa qaatay. Kursiga intuu ka soo booday ayuu xabaddii tufaaxa ahayd afkiisa ka soo dhuftay. Wixii yaraa afkiisa galayna waa ka soo muudiyo, waa ka soo saaray. Inankiibaa isagoo ooyaya hooyadii u tegey. Hadhow markuu gurigii tegey ayuu wuxuu arkay xabad islaantii baa marka intay shilin guriga yaalle qaaday.
Bay tufaax usoo siisay, laba midh, saddex midho tufaaxa. Xabadna inankii baa cunay, laba midhna meeshii bay dhigtay. Oo Cumar markuu yimaado hadhow waxa ka cunaystay. Cumar markuu soo galay, ishii wuxuu ku dhuftay tufaaxii. Markaasuu wuxuu mooday wiilka ka reebay mar kale intuu ku noqday inuu soo qaatay, ama cid kaloo dowladda ku jirta intay aragtay inay siisay. Yaa Faatima, alaa tattaqiina Allah? Faatimo, Ilaahay miyaadan ka cabsanayn? See Alla kuu galay, Faatima? Maa laka yaa amiira almu'miniin? Maxaa kugu dhacay? Waa sidee? Yaa Faatima, hal ra'ayta shay-an min alfay? Wax maalkii fayga ka mida ma aragto gurigaaga ama ubadkaagu keenay ama cid kale keenay? Laa, maya. Markaasuu yidhi, waa maxay tufaaxan haddaba waaye? Markaase waxay tidhi, inanka ooya ii yimiyo, aabbaan tufaax intaan qaatay iga dhigay, dabeetana waan ka soo tegey, shilin guriga yaallay baan qaadayoo tufaax baan usoo siiyey. Yaa Faatima, laqad intazactu tufaaxa min ibni, wallahi lakaannii antazicuha min qalbi. Wuxuu yidhi, Faaduma, waxaan kuu sheegaya, walle tufaaxa aniga afkiisa ka soo saaray markuu huris yidhi, afka ilkaha ku qabtay, wallaahi markaan ka soo dhufanayay afkiisa iyo gacantiisa, qalbigayga iyo wadnahayga inaan ka soo saarayaad moodaa buu yidhi. Qalbigayga iyo wadnahayga inaan ka soo siibayay ayaad moodaa buu yidhi. Walaakinii karihtu an abiica nafsii min Allah bitufaaxatin min fayi lmuslimiin. Waxaan nacayaa naftayda inaan iibiyo xoolo yaro, xabad tufaax iyo wax la mid ah, oo Ilaahay aakhire igu cadaabo subxaanahu wa tacaala baan ka baqayaa buui. Mashhadkaasoo kale iyo arrintaasoo kale waa arrin la yaab leh. Faatima waxay Faatima ku tiri Mugiira, maa ra'aytu axadan ashadda khawfan min rabbihi min Cumar bni Cabdilcasiis. Weligay ninka Cumar bni Cabdilcasiis ee zawjkayga ah, Ilaahay iyo rabbigii nin kaga cabsi badan ma arag. Yabkii idaa qara'a alqur'aan, hadduu qur-aanka akhriyo waa ooyaya. Yabkii idaa dakara almowt, hadduu geerida xusuusto waa ooyaya. Yabkii idaa dakara alraciya wa cidama almas-uuliya, hadduu xusuusto, maxaan ku idhahdaa, shacabka madaxda u yahay mas-uuliyadda culayskeeda waa ooyaya. Markaasay waxay tidhi, wallaahi laa aclamu annahu iqtasala min janaaba wala ixtilaam mundu astakhlafa. Wallaahi garan maayo mudduu hadda xilka hayaa intuu ninkaa xilka qabtay janaabo aanu kulannay isagoo ka maydhay ama inuu isku junuubay garan maayo bay tiri. Reer iyo xaas iyo maba yaqaanba bay ti arrintaas. Ninkaas habeenkii markuu yimaado guriga, markuu yimaado, inta badan guriga markuu yimaado, waxa aanu ku cashayn jirnay haddaanu helno khubus yar ama xaydh yar lagu daro biyo uu ku cuno ama saliid yar lagu daro. Mararka qaarkood digir yar baanu heli jirnay, markaasuu odhan jiray, adiga iyo carruurtu iska cuna. Mararka qaarkood malgacad iyo labaanu u dhigi jirnay, si digirta aanu ugu miigan ayaan xabada basala u jarjari jiray. Markaasuu yidhi, iga daa, aroortii baan ka baqayaa iyo caawa markaan tukanayo in malaa'igtu afkayga ka uriso basasha ayaan ka baqayaa, iga daa. Markaasuu cuni jiray qaadooyinka, maxaan ku idhaahdaa, ah digirta dhowr. Markuu laba jeer qaato buu odhan jiray, inta hadhay qaadda wax la eg hadhow baan atasaxaru fi saxuuri, saxuurtaan ku saxuuran doonaa, iska daa buu odhan jiray. Marka saxuurta la gaaro, Faatima, ma soomaysaa? Malgacad digira inoo taalo ina ka badan labadeennaba eh. Markaasuu odhan jiray, maya, anigu mama soomaya, adigu iskaga suxuuro. Anigoo markaa soomaya haddana oo diidaya malgacaddu nooma qaybsantay inuu iska cuno, biyaan iska cabbi jiray, isna wuu cabbi jiray. Fa nasuumu jamiican, markaasaan wada soomi jirnay bay tiri. Marka uu tukanayo kacayo wuxuu odhan jiray, Faadumo, waktigan waktigii Ilaahay dadkiisu jiifi jireen maaha e, miyaadan Faadumo kacaynin? Gebagabadii 2 sannadood iyo badh markuu khilaafada iyo xilka hayay, sanatayni caamayni wa 5 ashhur, khilaafadiisa intaasay ahayd keliya, ayaa waxaa dhacday in dee saynu sheegnayba ay geeridiisii timid ayaa dhacday. Geeridiisii markay maqleen, masaajidkii iyo suuqii iyo guryihii iyo magaaladkii dadkii joogay waa la wada ooyey mati. Markaasaa dadkii waxay yidhahdeen, maanta gaaja noo bilaabatay, yaa deynka naga bixinaya? Qolo walba daw caawin jiro oo ka hadli jiray oo raggii hore aanay waxba ka arki jirin, yaa naga bixinaya? Carruurtiisii aan ku noqda ee ayaa markii ay geeridu soo dhowaatay yidhi, iigu yeera wiilashii iyo gabdhahaygii. Waa loo soo geliyey. Markaa ay u soo galeen oo carruurtii uu soo kulmiyey ayaa ku yidhi, wallaahi maa khalaftu lakum min addunya shay-an. Aabbo, Anigu wax adduunyo ah idinka tegi maayo, hanti adduunyaa idinka tegi maayo, gurigaa dhoobada ah dushana balbalada ka ah baan keliya anigu meesha ku haystaa. Laakiin waxbaan idiin sheegaya, in kuntum saalixiin, haddaad tihiin dad saalixiin oo wan wanaagsan, fa ina Allaha yatawalla saalixiin, Ilaahay isagaa maamulaya oo si gaara u ilaalinaya dadka saalixiinta ah. Wa in kuntum hayru saalixiin, haddaad tihiin kuwa aan wanaagsanayn oo saalixiin ah, falaa uciinukum calaa macsiyati illah, anigu Ilaahay wax loogu caasigaroobayo idinku caawin maayo, oo maalkan dowladda waan dhimanayaaye keena intaa wiilashayda siiya masruufoo ku noolaada, abadan hayga sugina inaan saa idin idhaahdo. Uma dacaahum, markaasuu u duceeyey in Ilaahay diintooda barakeeyo, cibaadada iyo diinta iyo isku xidhnaanshaha iyo alla kacabsiga iyo khayrka ay ka shaqeeyaan. Markaasuu yidhi mid mid iigu kaalaya. Markaasuu mid walba dhunkaday, gabdhihii iyo wiilashii. Markuu mid walba dhunkaday uu yidhi haddaba orda, cafis iyo saamax baynu kala nahay, wakhtigaygu waa iska dhow yahay, orda oo hooyadiin iigu yeedha. Markaasay albaabka ka baxeen iyagoo ilmada iska masaxaya ooyaya. Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu tacala canhu ardaah kadibna waati islaantiisu soo gashay aynu ka sheekaynay oo ay tidhi waxba iima muuqanayaan. Isna wuxuu leeyahay dad makhluuqaan arki jirinoo garba cadcad iyo malaa'iga baan filay inay yihiin baa iisoo gashay, Faadumoy orodoo iska tago iga tag. Halkaasaa Cumar bin Cabdilcasiis uu ku geeriyooday, Allaha ka raali noqdo radia Allahu tacaala canhu. Raggii meeray meydkiisa ee taabiciinta ahaa ee xilligaa joogay rag ka mida waxay leeyihiin markaanu meydkiisii maydhnay nin ka nadiifsan wejigiisa adduunka markuu cadaalad iyo diin iyo khayr ka buuxiyey, Ilaahay wejigiisa nuur iyo iftiin buu isna ka buuxiyey. Ilaahay nuur iyo iftiin buu ka buuxiyey. Sidaa awgeed taariikhdaa kooban waxaynu u sheegaynaa waa sahay qaadasho iimaanka iyo qalbiga ay culaysaa. Dadkaasi adduunka soo maray siday yihiin, intee qarni baa laga joogaa? Kun iyo dhowr boqol oo sannadood ayaa laga joogaa qofkan aan caawa ka sheekaynayno. Sida Ilaahay uu magiciisa uga dhigay mid waara adduunka dhowr iyo toban qarni ilaa qiyaami saacana saasuu u waaraya warkiisu. Taasi waxay tusinaysaa Ilaahay agtii maqaam iyo mansilo culus inuu ka fadhiyo. Wakhtigaa uu noolaa madax baa noolayd, maalqabeennaa noolaa, wax magacoodii hayay miyaad garanaysa? Wax hadal hayay, wax yaqaan xitaa aaway dadkaas. Qofku mar inta uu diinta Ilaahay ku dhaqankeeda iyo ka shaqaynteeda iyo ku noolaanshaheeda inta uu ku qiimaysan yahay buu Ilahay agtiina ku qiimaysan yahay. Asal Allah an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. In sha Allah intaasay kelmaddu ku dhan tahay. Habeen dambe hal muxaadaraynu geli doonaa oo ciwaankeedu yahay ha shaxaadine shaqayso, ha shaxaadine shaqayso. Muxaadaradaas habeen dambe geli doonaa insha Allah.